Guddiga joogtada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa warbixin ka dhageystay guddiga dib u eegista la socodka dastuurka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, ayagoo ka warbixiyey shanta cutub ee dhowaan ay soo dhammaystireen. Dhegeysiga warbixinta waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo dhinaciisa fadhiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari. Dhegeysiga warbixinta kadib waxaa saxaafadda la hadlay Xildhibaan Burhaan Aadan Cumar oo xubin ka ah guddiga dib u eegista la socodka dastuurka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya iyo Senator Cabdikaafi Macalin Xasan, habdhooraha Golaha Aqalka Sare. Waxayna sheegeen in guddiga joogtada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ay dhegaysteen warbixinta labada guddi ee dastuurka oo shaqo badan ka soo qabtay, waxayna hadalka intaas sii raaciyeen in wadatashi ay la yeelan doonaan guddiyada dastuurka baarlamaanada dowlad goboleedyada marka uu furmo kalfadhiga labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliyana ay u gudbin doonaan si looga doodo.
Waxaa la dib u eegis farsamo lagu sameeyey 41 qodob. Labo, arrimaha wadaxaajoodka siyaasadda laga galay waa laba qodob, 44 iyo 47. Arrimaha wadaxaajoodka aan weli laga gelin oo ay socoto oo laga sugayo xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada waa qodobkii ku saabsanaa power sharingka ama allocation of power oo ka hadlaya 54 si laga galo wadaxaajood weli lama hayo oo weli waa la sugaya haddii Ilaahay idmo. Arrimaha lagu sameeyey waxa ku darista shantan cutub waxaa lagu daray oo lagu kordhiyey markii dib u eegista lagu sameynayey hal madax. Madaxa cutubka waxa uu leeyahay madaxyo, hal madax baa lagu daray. Waxaa kaloo lagu daray saddex laba qodob. Waxaa kaloo lagu daray 33 faqradood baa lagu kordhiyey shantaa cutub. Waxaa kaloo dhimis lagu sameeyey saddex qodob iyo sideed faqradood baa laga dhimay oo laga tirtiray. Qodobada guud ahaan aan lagu sameyn wax aan la taaban oo dib eegista lagu sameeyey, laakiin waxna lagu kordhin waxna laga dhimin wadaxaajood siyaasadeedna u baahnay waxay ahayd hal qodob iyo 45 faqradood. Marka guud ahaan waxyaalahan la sameeyey oo maanta loo gudbiyey mataqaanaa warbixintii guddiga joogtada ee aqalka sare waxay ahayd arrimahaas wadaxaajoodka iyo farsamada iyo ku daris iyo ka dhimis ahayd.
Maanta fadhigeennan guddiga joogtada ah ee aqalka sare oo dhegaysanayay warbixintii guddiga dib u eegista dastuurka, guddiga madax bannaan, waa inta uu noo akhriyey xildhibaanka mudanaha, arrinteenana intaasay ku koobneyd.
30-ka bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii labadan guddi ee dib u eegista dastuurka ay warbixin sidan oo kale ay siiyeen guddiga joogtada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.